Boqolkan arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ka aflaxay macadka xirfadaha gacanta ee Xaawo Taako oo ku yaala magaalada Garowe, waxayna barteen xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin harqaanka, cunto karinta, qurxinta dumarka, korontada iyo midabeynta dharka gudiyada xaafadaha magaalada Garowe. Ardaydan ayaa la guddoonsiiyey qalab loogu talagalay in ay ku shaqaystaan, islamarkaasna ku saabsan waxyaabihii la baray, iyadoo ay munaasabadan qalinjabinta kasoo qayb galeen maamulka gobolka Nugaal, ka degmada Garoowe iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda DRC. Mas-uul ka socday hay-adda DRC ayaa ka warbixiyey marxaladihii ay soo mareen 100-kan arday ee qalinjabiyey, halka maamulaha macadka farsamada gacanta ee Xaawo Taako, Caashe Cabdi Xuseen, ay sharaxayso waxyaabihii ay soo barteen ardayda.
Xirfadani waxay socotay 5 bilood. Shantaa bilood dadku ardada waxay qaateen practical oo ah si itusoo itaabsiis ah bay gacanta uga barteen. Waxay kaloo barteen theory ahaana way u barteen, oo hadal ahaan iyo qoraal ahaanna labadaba way u qaateen. Waxaan ka rajaynaynaa inay ardadu ka faa'iidaystaan mashruucan, maadaama juhdi badan lagu bixiyey, hay'addu bixisay, NGO-gu bixiyey, dowladdu ku bixisay. 5 bilood qof tababar soo fadhiyey, bil walba la siinayay incentive iyo qaadanayay, saas aan looga harinay la siiyey goortuu qalin jabiyey, la siiyey kitkii complete ah oo dhammaystiran oo ku shaqaysan karo. Oo gabadha kharkaan ka baratay waxaa la siinayaa qalab kharkaan ay ku shaqaysan karo oo dhammaystiran. Wiilka korontada bartay waxaa la siinayaa tool dhammaystiran oo ku shaqaysto.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka SACOM, iskoolka training-kan bixiye Xaawo Taako, waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta muxuu ahaa halkaan ay ku qalin jabinayaan 100 arday, 100-kaa arday oo ay fund-garaynayeen hay-adda DRC, annaguna aanu bixinaynay training. Ardaydaasi waxay kala barteen shan skill. Qayb ka mida waxay baratay kombyuutarka, 20 arday. 20 arday waxay barteen muxuu ahaa harqaanka. 21 arday waxay barteen electric-ga. 19 arday waxay barteen muxuu ahaa xinaha iyo sida loo qurxiyo dumarka. 20 arday oo ka midna waxay barteen sida nafaqada iyo cuntada loo kariyo. Waxaa iga dardaaran oo aan ardada kula dardaarmaya, dadkeenna in badan baa waxaa la siiyaa qalab, in badan baa waxaa la baraa xirfad. Qayb ka mida waxaaba u malaysaa inay u arkaan xirfadda wax dhayala. Hal tusaalaan idiin sheegay: annaga qaxii markii laga soo qaxay koonfur, annaga waxaan ahayn ardaydii form four-ka markaa ka baxday oo ka qaxday muxuu ahaa Muqdisho. Ardaydii tiqiine xirfadda ma qadin, tuuladaan tagnaba waa shaqaysteen.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garoowe, Maxamed Xamari, ayaa dhalinyarada ku ammaanay dadaalka ay usoo galeen inay maanta heerkan yimaadaan, maadaama xirfadahan ay soo barteen bulshadu baahi weyn u qabto.
Ardayda oo ah xirfadlayaal, maxaa dhacay? Waxaanu u baahannahay xirfad. Qofku hadduusan xirfad lahayn, hadda ma shaqaysan karo. Hadduu dawaar leeyahay, dawaarkiisu ku shaqaysanaya, dharkuu inoo tolayaa, qof walbana qiimihiisu ka qaadanayaa. Hadduu cuntada diyaarin yaqaan, hadda cunto fiican buu intuu sameeyo waa dadku u beec tegayaan oo waa laga iibsanayaa. Haddii uu ma garanaysaa korontada yaqaan, qof kastoo koronto u baahda wuu raadsanayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, Cali Salaad, oo hadallo dardaarana u soo jeediyey ardayda qalin jabisay ayaa ku bogaadiyey in ay wixii ay soo barteen uga faa'iideeyaan dadka iyo dalkaba.
Ardayda kala duwan ee tiradoodu gaaraysa 100-ka, xirfadaha kala duwanna bartay, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Ardayda waxaan leeyahay, waxaad hesheen jaanis wanaagsan. Jaaniskaana waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan. Sababtu waxa weeye, qofku haddii intii wax la baro oo qalabkiisii loo dhammaystiro, misna uu meeshii uga dhaqaaqo, waa ayaan darre aad u weyn. Isaguna wuxuu lumiyey jaaniskiisii, ciddii fursaddaa siisana wuu ka abaalka dhacay. Waxaan idinku boorriyayaa inaydaan noqon kuwa ka abaalka dhaca ciddii jaaniskaa siisay.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, magaalada Garoowe.